Maanta waxaan idiin wadaa dil ka dhacay Snapchatka dhexdeeda. Hadda kahor waa idiin soo gudbiyey dilal ay geysteen dadka caanka ka ah TikToka, soo maha? Qaar Telegramkana ka dhex dil ka geysta waa jira. Talo ma jeceshi inaa ogaataan dilalka in Telegramka ka dhaca? Ha hadday tahay kole waa idinla soo wadaagi doonaa, laakiin dilkan wuxuu ka dhacay Snapchatka. Yaabaa imaho daawade, hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, wana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa daawada channelkan iga barateen Hodan Online. Haddaan daba cusubtahay taab soo dhagaan funan subscribe nagu dhiirigeli, kana mid noqo familigeena quruxda badan leh. Like fara badan iska saar, free maahano, saara like, siina share garay family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Waana ku mahadsantihiin maalin walba commentiyada quruxda badan leh, dhiirigelinta leh aad ii reebaysaan. Jazaakum Allahu alfi khayr. Waana ku mahadsantahay saa like-ta iigu saaraysaan. Asxaabta maalin walba waagii beryaba noo imaanaysa nagu cusubna waxaa leh walaalayaal soo dhawaada, haismartiyeenina, minanku minankiini waaye, walaashiina Hodan waaye, inta nagu xirana walaaladiina waaye. Soo dhawaada gacmo furan. Ramadaan kariima idin leeyahay, nacada calaykum yaa rab. Inta aanan qisada inoo bilaabin, waxaan jeclaystay maadaama aan waqti xaadirkan ay iska socoto, yacni bir Ramadaana lagu jiro oo ay YouTube-ka ka socoto day in my life amase routiinka iga maalinta dhan ee Ramadaanka ah. Soo daawada, inkastoo aniga aadan iiga baranin, laakiin ma jeceshihiin horta awlaadan lehe Allah ii xifdi, intaysana Allah siiyo. Way adag tahay everyday inaan soo do because waa difficult waaye, laakiin ma jeceshihiin bisha Ramadaan especially ugu yaraan wiigii hal mar ama laba mar inaan video inta noo soo duubo oo ah day in my life, maalinka dhan waxa aan qabanaya, yacni suxuurta ilaa iyo afurka aan inta inoo soo duubo aan idinla wadaago. Soo daawada, haddii ay haa tahay intaa idinka raba, yacni jiifto soo kaco ilaa gabalku ka dhacay aan ka afureyno, Hodan maxay qabataa maalinkeeda? Haddaad jecesha inaad idinla wadaago ood aragtaan walaashin waxay samayso, haydhaha hanoo bilaabato. Maanta anaa marti ii tihiin laandheeranimo. War maanta xalwadii, dooshadii, shaaxa iyo qaxwaduba diyaar waay. Soo dhawaada, soo dhawaada, ismartiyeynina, minanku minankiini waay. Maanta qisada UK waay, anaa marti idiin daawaday, ii soo dhawaada. Maanta qisada waxay ku socotaa wiil la yidhaahdo Stephen Oliver. Stephen Oliver, qisadaani waxay dhacday 3dii January 2021, sanadkan bishii koowaad saddexdeedii ayay dhacday. Hanoo bilaabato. Stephen Oliver ayaa la yidhahdaa wiilka yar ee qisadaani ku dhacay. Wiilka yar Stephen Oliver wuxuu jiraa 13 sano jir keliya ayuu ahaa, yacni ilmo yar waaye, wiil yar waaye, baby. Sawirkiis waa ujeedin. Stephen Oliver familigiisu waxaa waaye family British ah, yacni British dadka dalkan iskala waaye maho. Okay, family British ayuu kasoo jeedaa. Waxaa la dhashtay hal gabar keliya, yani asaga iyo walaashii labadoodaas keliya weeyaan waxaa yani hooyadii aabihii ee dhaleen. Runaantii magaalada ay degeen exactly waa la qarinaya, saa idin sheegay dadka galay dilkan waxa dhan under age maadaama yihiin, processna uu socdo, laakiin waxaa qisadani ku dhex jira waxyaabo surprising ah, so taas waa aan idinla wadaagaya. Wiilkan yar waxaa dhalay, saa idiin soo sheegay, family British, hal gabar keliya oo walaal ah ayaa la dhalatay. Wiilkan yar wuxuu ahay caruuraha autismka qabaan. Autismka waa xanuun jira oo ciyaalo Soomaaliya xataa ku dhacaan. Ilaahayna inta ka xanuunsan Allaha u caafiyo, inta uusan ku henina awlaada caafimaad qabtana Allah noo barakay, inta xanuunsana Allah ka qaado oo dambi dhaaf Allah uga dhigo, waaba saqiira, Allahuma aamin yar. Xanuunka autismka ayuu qabay wiilkan yar. Autismka badanaa waxaa waaye ilmuhu tarkiis amase yacni fahanka ayaa waxyar ku adag, mararka qaar hadalkaa kasoo daaho. So waa xanuun jiro waaye. Ilaahay caafimaad taama Allaha ka siiyo awlaada xanuunadaas qabaan. Canugan marka autism ayuu qabay ahayd, qaybta fahankiisa ayaa gaabneed oo maxduud ayay ahayd. Iyaday saas tahay, wiilkan yari xanuunka uu qabo kama aysan hor istaagin oo caqabad kuma aysan noqonin in uu yacni iskuol barto, asxaab samaysto, friends samaysto. Iskuulka uu dhiganayo wuxuu ka ahaa canug yar oo caan ah, oo wuxuu sida lagu tilmaamayo wuxuu ahaa canug farxad badan oo qosol badan oo bashaash ah, maasha Allah ayuu ahay. That's why taasaa marka keentay inay macalimiinta iyo ardayduba ay jeclaadaan oo care gooni ah la siiyo. Sida awlaada badana autismka qabo caring gooni ayay leeyihiin, yacni si gooni ah ayaa loola dhaqmaa. Okay, wiilkan yar marka Oily ayaa loogu wacaa magaciisa, yacni naanees. Hadda aniga Hodan waay magacayga, Hodan Online dadku igada soo saas camal. Wiilkan yari Oli ayay dadku u yaqaaneen. Okay, Oli marka waxaa looga soo diray Snapchatka message. Hadda Snapchatka waa aragteen, yacni dadku waa isticmaalaa, aniga kula hadlayo waa isticmaalaa, daawada, laakiin exactly qofka kuu soo diraya hadduu isku kaa sheegi waayo ma fahmi kartid. Magacuu doonuu ku samaysan karaa, locationkuu xiran karaa qofka. Marna hadduu locationka xirto, waxaan idinku boorinayaa inaad Snapchatyada aa isticmaalaysaan locationka iska xirtaan, because Snapchatku waxay kamid tahay meelaha qofka bani aadamka loogu soo dhuuman karo. Waqti xaadirkan aan ku jirno, zamankan waxaan ku jirnaa zaman qofka lagu ugaadhsan karo, lagu dili karo, nafta loogu dhaafin karo social media. So jira xira locationka Snapchatyadiin. Wiilkan yar marka Snapchatka message looga soo qoray, messageka looga soo qoray waxaa ku qornaa keliya, sida ay boolisku gacanta ku dhigeen: "Kaalay oo waxa waa kuu baahanahay, waxaan rabaa inaan kula hadlo, waxaan kugu sugayaa Parkpotent." Parkpotent waxaa waaye meel park ah amase jirdiin waaye oo dadku ay usoo hawo hawogadis usoo doontaan, oo gurigiisa iyo meeshaas parkiga Parkpottenkaas waxay isku jiraan 4 daqiiqo oo keliya, yacni wuu u lugeyn karaa wiilka yari. Sida waxaa intaas u dheer, wiilkan yari badanaa 99% banaanka keligii looma diro, maadaamuu xanuunsan yahay oo fahankiisu maxduud uu yahay. Waalidiintiisa ayaa badanaa wadi jiray, laakiin parkigaas maadaama uu kusoo koro, noloshiisa inta ugu badan uu ku qaatay, oo dee weekendiga mar walba la geyn jiray oo lug lagu geyn jiray, wuu fahansan yahay meeshan inay park tahay iyo gurigiisa wuu garan jiray. So marka badanaa waalidiintiisu markuu parkiga uu tagayo amase jirdiinka ma aysan dabageli jirin. Daawade, Parkpotkii ayuu tegay wiilkii yara, specially markay taariikhdu ahayd 3dii January, 4 p.m. markay ahayd saacadu, yacni bacda salaatul casr. Anaga dad muslimaanay, saasaad ku fahmaysaa, daawade, amase 4ta galabnimo misebo 10 saac galab. Okay, Ingiriiska marka waxay tahay marka winterka iyo marka summerka cadceedu way kala tahay. Mar waxaa jirto summerka oo kale waxay dhacdaa 9ka habeenimo, 3 saac habeen bacda alcishaai ayay cadceedu dhacda. Marka xagga qaboobaha oo kalena 10 saacbo cadceedu way dhacda, dhulku mugdi waay. Marka wiilkan yarto 4 p.m. dhulku mugdi bay ahayd oo cadceedu way sii dhacaysay ahayd. Wiilkii yaraa gurigoodu kasoo baxay asagoo qofna u sheegin ayaa wuxuu imaaday parkigii. Parkigii waxaa ku sugayay nin sawirkiisa run ahaantii ilaa iyo hadda lama soo bandhigo, because asaga xataa under age waay. Wuxuu watay wiilkaas yari mindi, mindiduu watay. Marka wiilka yar oo Oily amase Stephen oo sawirkiisa ujeeda qisadani ay ku socoto, mindidii ayaa dhabarka laga geliyey ilaa oo wiilka yari yacni uu maanguuro. Okay, boolisku marka laba mid ayay soo bandhigteen meesha, oo ah wiilka yari marka uu meesha tegay oo Oily amase Stephen oo meesha tegay in ninkii sugayay uu isla markiiba hujuum ku qaado wiilkan, markuu sii jeesto iyo siri ka orodba, mindida uu la gaaday, iyo in loogu talagalay in la xado oo pocket moneyga oo wato laga qaato. Koley pocket moneyga in laga qaatada 60% ayay ka dhigeen sida website-ku qoraya, because wiilkan yari wax lacag saas ah ma uusan wadanin. So marka waxay u badinayaan waxay tahay in wiilkan yari markii uu ninkan arkay oo de dabcan mindida arku sii jeesto, yidhi ka orod, inuu mindida dhabarka ka gelgay. Mindida dharar ahaan mid yaro dheer bay ahayd oo kitchenka kuwan lagu isticmaalo. Ilaa dhowr jeer ayuu wiilka yari dhabarka laga durduray amase mindida laga gelgeliyay ahayd. Ninkii marka wuu ka fagtay oo meesha wuu ka baxsaday wiilkii yaraa ee kale, asba wiil yar leewaaye. Wiilkii marka Stephen ama Oily wuxuu sameeyey, asaga oo dhiigaya ayaa wuxuu rabay inuu gurigooga kusoo laabto. Jidkii gurigooga asaga oo saaran ayuu wiilka yari maanguuray, jidka ayuuna ku dhacay. Naag kale ayadana British ah oo jidka maraysa ayaa aragtay, ambulanceka u wacday. Ambulancekii may imaaday. Markii ay arkaysa wuu noolaa wiilka, ambulanceka markay qaadaysa wuu noolaa. Isbitaalka markii saas loo geeyay, daqiiqada kadib wiilka yara halkaas ayuu ku nafwaay, sababtoo ah wiilka yari muddada uu meesha yaalay lama ogaan karo. Naagtu waxay tiri: "Markaan arkay qof jiifo oo dhiig ka daadanayo, soo orday, dhiig arkayba, ambulancekan horey kasoo baxay." Ambulancekuna 4, 5 minute, 3 minute mararka qaar qaataa, oo dee dad inay save gareeyaan waayaba hawshooda.
Marka wiilkani waxaa loo badinayaa inuu muddo yaalay jidka uu dhiig baxaya. Sida la sheegay, wiilka yar marka jidhkiisa halahan xabadka ayaa dhiig ku furmay, taas ayaa keentay inuu dhinto. Run ahaantii faamiligiisu aad ayay uga naxeen oo dabcan dee waalid waayo, shock ayay ka qaadsan yihiin. Waxaa loo sameeyey wiilkan yare aas qaran oo sida sawirada aa uga jeedaan waxaa loo soo xirtay magaaladaasi, magaalada badanaa dadka Britishka ay degan yihiin waaye. Waxaa loo soo xirtay dhar gaduud ah maadaama wiilkaas yare uu jeclaa kalarka gaduudka, oo kalarka gaduudka wuxuu ahaa favoritekiisa. That's why maalinkii janaasadiisa oo lasoo duugayay dhar wada gaduud ah ayaa loo soo xirtay, falaawaro amase ubaxyaal gaduud ah ayaa yacni gaariga oo meydkiisa wado lagu kordaadinayo si yacni takriim ahaan ay ka wadaan. Sidii ayaa wiilkii yaraa lagu aasay. Dabcan baaritaan ayaa socda oo shacabka magaaladaas degan ayaa waxay pressure ku saareen oo la banaanbaxay oo hashtag la isticmaalay in booliska pressure lagu saaro si ay qadiyadan u yacni ay u baaraan oo ay usoo saaraan qofkii dilkan geystay. Dabcan isla baaritaanadii waxaa la ogaaday inuu wiilkan yar ee Stephen ama Oily loogu magac daray ee caanka uu ku yahay inuu lahay gabar girlfriendtiisa ah. Gabadhaas girlfriendtiisa ah ayadana sida la sheegayo magaceeda run ahaantii waa la qarinoyaa, laakiin maadaama ayadaba 13 jir ay tahay, yani I don't know, 13 jir girlfriend leh. 13 jir markaan ahaa timaaba laga qubeyn jiray musqusha intay hooyaday ilaa naxariista igelisay iisoo qubeyn jirtay. Almuhim, gabadha Gain ayaa magaceeda lagu sheegaya, laakiin dabcan dowladda waa u qarinaysa, laakiin dadka shacabka hashtag isticmaala Gain ayay dhahoyn magaceeda, iyadana British le waaye. Gabadhaas yar ayaa waxay ahaayeen wiilkan yar isku iskuul ayay isla dhiganayeen, girlfriendtiisa ayay ahayd. Girlfriendtiisa marka wuxuu ogaaday Steve, Oilida aanba iska dhaafay, Steve wuxuu ogaaday girlfriendtiisu inay rag kale ay shukaansato oo ay u dirto sawiro anshax daraan. Anaga muslimaana anshax daraan u aqaana, laakiin kolleyda dadka diimaheynaysa inay normal u arkaan, yacni alaabta oo badaasha xiran ee dad u dirta. Dabcan wuu ku xanaaqay sida ay waalidiinteedu sheega, waalidiintiisu, isaga faamiligiisu ay sheegayaan. Raali noqda asxaabi, waa daalanaya, Ramadaanka shaqo aan nafta naga celinayso. Sida ay faamiligiisu sheegayaan, wa la dagaalo, way isku dhaceen. Gabadhii yarayda marka Snapchatkeeda waxay kusoo qortay waxa maanta bay tiri, messageka sawir screenshot aan kasoo qaaday waa idiin soo dhigay. Snapchatkeeda ayaa screenshot iyo soo dhigtay ahayd, qof ayada le iskuulka la dhigtay ayaa screenshot maalinkii ka qaaday ahayd. Markii nasiib uu dilkani dhacay oo ayada lagu tuhmay ayaa asxaabtii iskuulka isla dhiganayeen oo Snapchatka friends ku ahaayeen ayaa soo bandhigay oo yidhi maalmo ka hor waxaan ayay kusoo qortay Snapchatka. Sawirka waa idiin soo dhisay, booliska usoo bandhigay, waxaana ku qoran: "Maanta boyfriendkayga ayaa igu xanaaqay. Boyfriendkayga wuxuuna iigu xanaaqay sababta waxay tahay maadaama aan sawiro nude, waxaa waaye la wadanin, aan u diraayo dad kale", yacni emoji oo saan ah oo yacni qofka markuu hadalku ku dhaga camal oo yaa uu wareersan yahay camal ee kusoo xijisay. Waxaa kaloo soo raacisay: "Waxaan rabaa inaan cashar u dhigo amase dars aan u dhigo si uusan yacni ugu laabanin camal inuu igu qayliyo. So waxaa u baahanahay qof cashar u dhiga ninkaas boyfriendkayga ah oo mindi ku dura." Sida aad ogtihiin dalkan, waxaan rabaa bay tiri marka qof mindi ku dura oo yacni mindida markuu ku duraayo ma rabi inuu dhinto, yani boyfriendkayga inuu dhinto ma rabi, like gacanta oo kale, garabka oo kale mindi yar kaga duro si uusan ugu laabanin next time, uusan iigu qaylinin maadaama aan sameynayo oon u diraayo nimayaal kale sawir aanan wadanin. Waa fahmaysa, dad waaweynaati, ma fahanteen? Waxaanan bixinayaa bay tiri lacag qadarkeedu dhan tahay £154. £154 dollar hal daawada, poundka waa ka qaalisan yahay dollarka haddaadan ogeyn, yani euroda xataa waa ka qaalisan yahay haddaa ogtahay qaar, haddaadan ogeyn hadda ogo. 154 £154 waxay u dhigantaa $214, because aniga lacagta poundka ayaa ka qaalisan dollarka. Waxay tiri weliba waxaan ugu baahanahay, tiri, qofka muhiimadaas amase arrinkaas ii fulinaya, ii sameynaya si daruuri ah this week, weekanaan u baahanay ninkaas in cashar la iigu soo dhigo. Sida ay ayadaba sheegtay, baaritaanada qof ayaa lasoo xiriiray oo ay sheegi doonto, gadaalka sheegi doonto. Sidaas ayuu marka wiilka yari dilku ugu dhacay.
Marka gabadhan yar hadda ayada iyo ninkii galay iyo afar qof ayaa lagu eeday. Marka gabadha laga reebo, laba waaba la sii daaya, waxaa la ogaada inaysan wax calaaqada aysan ku lahayn, laakiin ayada iyo laba nin kale oo mid kan weliba dilka geystay under age uu yahay, kan kala waxyar 19 jir ee saddexdaas hadda waa ay xiran yihiin. Laakiin hadda jalsadooda waxaa weeyaan 9-ka June 2021. Hadda haddaa xasuutaan, hadda kahor qisaan idiin soo gudbay gabar oo walaasha disho dalka Britain ahayd. Jalsadooda Mars ay ahayd, laakiin waxaa loo soo wareejiyay bisha May, maadaama anaga saad ogtihiinba COVID-19 waxaan ku jirnay lockdown. Lockdownkeena waxaan ka baxnay shalay toole oo dukaamadana loo furan soo adeeganaynay. Soo saas oo la soco gabadhan marka waxaa laga dhigay June 9-keeda 2021. Maxkamadu maalinkaas ayay bilaabanaysaa, waxaana dhici karto in dib loogu dhigo haddii lockdown kale dalka la geliyo, dibay u dhacaysa. Haddii kalena wixii kasoo siyaada waa idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin intaas waxaa noo dheer waxay tahay in sida la sheegayo waxaa dhici karta gabadhaas iyo labadaas rag ee kale in qaanuun adag lagu xukmin waayo, sababtoo dalka UK wixii under age ah yacni sanado badan laguma xukmin, sida ii maqal ani sure ma ii sida la qoray waayo. Laakiin halka dalka Mareykanka gobolada qaarna ay dhahayaan ha loo xukmiyo sida dad weyn oo kale, gobolada qaarna loo xukminaya sida ilmo oo kale. So lama ogaan karo waqti xaadirkan, laakiin gabadhii yareyd sidaas ayay hadda ahaan ay ugu jirtaa jeelka. Dabcan baaritaanadu weli waa sii socdaan. So adiga daawade, see u aragtaa? Ma waxay istaahishaa in qof weyn camal loo xukmiyo, mise waxay istaahishaa sidii caruuraha oo kale oo dee xukunka caruuraha inay qaadato? Dabcan dadka social media Britain isticmaalo labay u qaybsameen: qaar dhahayo dad weyn camal ha loo xukmiyo iyo qaar dhahayo qof ilmo yar camal xukunka ilmaha yaryar ha qaadato. Ani ra'yigayga ahaan xukunka dadka waaweyn ha qaadataan dhilaa, sababtoo ah yacni okay, sawiro aadan wadanaa dirowsa iska dirso, ma xumo. Wuu kugu xanaaqa, waxaad leedahay walaal soo dhawaaw, ani waa diraya sawirada, mana joojinaya, raalli ma ku tahay ila joogo, raalli ma ku tahay nabadaada gal inaad dhahdeed waay. Laakiin waa la kula sii soconaa, xiriirka waa kula sii wadaa ya na waa dirsaha ma anfacaysa maho. Okay, cashara udhigaada igaaga daran. Teeda kale xanugan xanuun xanuunsan waa maskiin waayo oo wax makaa haleynin. Okay, almuhim bara igaaga daawada commentiga igu reeb haddii aad jeceshiina routine soo sameeyan. Intaan ka fiirin doonaa commentiyadiina. Daawada, waa ku mahadsantahay kori hoos daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga. Jazaaka Allah khayran kulahay. Waana walaashin Hodan. Intaan ka kulmin waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.